Maareeyaha Hay'adda Duulista iyo Madaarada ee Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo hogaaminaya 15 ka mid ah shaqaalaha Hay'adda Duulista iyo Madaarada, ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya, kaasoo tababar uga furmi doono 15-kan shaqaalaha uu hogaaminayo maareeyuhu. Waxaana sidoo kale maareeyaha Hay'adda Duulista iyo Madaarada, Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, uu magaalada Addis Ababa kaga qaybgeli doonaa xafladda qalinjabin oo loo qabanayo 20 ka mid ah shaqaalaha hay'adda, kuwaasi oo dhammaystay tababar uga socday dalka Itoobiya. Agaasimaha waaxda hagista hawada ee Hay'adda Madaarada Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey 15-kan shaqaalaha ee u baxaya tababarka iyo waxyaabaha ay soo qaadan doonaan.
Waaxdana waa saddex qaybood bay ka kooban tahay. Saddexda qaybood ay ka kooban tahay waxa weeye: qayb waa IS-ta iyo qaybta kale oo iyaduna medka ah iyo qaybta ATC-ga, oo ay kala yihiin lix xubnood oo iyagu ah qaybta IS-ta, oo marka la soo gaabiyo, marka la dhammaystiro la odhanayo ATC-ga, waa Aeronautical Information Management, iyo qaybta ATC-ga oo ah Air Traffic Control, iyo qaybta medka ah oo Meteorology Service ah. Saddexdaa qaybood baa maanta u baxaya.
Mid ka mid ah 15-kan shaqaalaha ee u baxaya tababarka ay u aadayaan dalka Itoobiya ayaa maamulka Hay'adda Madaarada ee Somaliland uga mahad celiyey garab istaagga ay siiyeen shaqaalaha.
Marka waxaan rajeynayaa guul baan inoo rajeynayaa, insha Allah, in trainingkaas si fiican noogu dhammaado. Waxaynu nahay dee aasaaskii aviation industry-ga, waxaynu nahay hormuudkii berri toole. Marka waxaa laga rabaa seeskaa ugu hawl badan marka dee wax la yegleelayo, seeskii baynu nahay. Waxaa la doonayaa markaa inaynu tusaale fiican noqonno, hormuudkii berrina dee aad u diyaargalowdaan.
Gabagabadiina, maareeyaha Hay'adda Duulista ee Madaarada Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa shaqaalahani la dardaarmay.
Maanta, sidaa la sheegay, halkan 15 shaqaale ah ayaa tababar Itoobiya ugu baxaya, oo ah dafcaddii labaad, iyagoo 20 horena inaga horeeya oo berri qalin jebin doona. Sidii maalintii hore aan sheegay, waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii inaynu samayno ama soo saarno shaqaale awood u leh inay hawadeenna runtii ay maamulaan oo ay shaqadii qaranku uga baahnaa ka qabtaan. Intaynaan qalab dirin, wax kale hawl kala qaban, marka hore waxaynu u baahannahay inaynu helno shaqaale xirfad leh oo certified ah. Annagoo arrintaa ka duulayna, tababarka waxaanu siinay ahmiyadda koowaad. Toddoba ka mida shaqaalaha ee Hay'adda Duulista iyo Madaarada, gaar ahaan madaarka Berbera, ayaa u baxay Fujairah Aviation Academy. 20-kii kalena waxay u baxeen Addis Ababa, oo kuwa berri qalin jebinaya. Maantana 15 shaqaale ah baanu halkan anba baxaya, oo aniga iyo agaasimayaasha qaar ka midna aanu la safraynaa si aan uga qayb galna xafladda berri toola dhici doonta. Insha Allahu ka hor dhici maayo, laakiin dhammaanteed marka laga tago bilicda iyo mashaariicda madaarka ka socota, tababarkani wuxuu qayb ka yahay uun inaynu u diyaar garowno inaynu hawadeena la soo wareegno qalab ahaan iyo dad ahaanba, iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee shantii sane madaxweynaha la doortay, taasoo madaxweynuhu mar walba uu nagu gacan siiyo, sidii xalay baan sheegay, oo hay'adaha kale runtii aad iyo aad uu nooga soo dhoweeyo. Guulahaasna waxaan leeyahay dee waa waajibaadkii qarankani naga sugayay ee ummadeenna cashuur bixiyaashii naga sugaysay.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahanna, Hargeysa.